Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Maanta waxaan joognaa mid ka mid ah hoteelada casriga ah ee magaalada Hargeysa laga hirgeliyey. Hoteelkan magaciisa waxaa la dhahaa Sarina Sarafar Hotel. Waxay ka kooban yihiin 140 hotel. Waxaa ku yaalaan daafaha dunida. Hoteelkani waa hoteelkii ugu horreeyey ee casriya ee five star lagu sheegi karo, ama waan odhan karno waa five star ee laga hirgeliyey dhulka Somaliland. Waxa weeyaan waa maalgelin cajiib ah. Qofkiisa maalgelinta sameeyey waxa weeyaan runtii abaal weyn iyo waxa weeyaan tacab fara badan ayuu dalkan gashaday. Hoteelkan maanta waxaanu ku dhiganaynaa xaflad. Inkastoo hoteelka cusub iyo maalmo yar ka hor la furay, laakiin waxaanu noqonay shirkaddii ugu horreysay ee xaflad ku dhigata. Maanta aniga oo ka socda dhanka Wadaag Bank ayaa haddana waxaan jeclaystay inaan idinla soo wadaago vloggiin yaraa ee koobnaa ee inta badan aan magaalada ku eegi jirnay iyo horumarkeeda. Daawadayaal, marka hore intaynan Wadaag Bank iyo xafladdan waxay ku saabsiisan tahay iyo kambanigan cusub fursado inoo hayo intaynaan eegin, waxaan doonayaa inaan muuqaal yaroo kooban aan kamarada la yaro dhex marno hoteelka, oo bal intii suuragala aan muuqaal yaroo kooban idinla soo wadaago. Channelka haddaad ku cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaad nala joogtana, muuqaalka like saar. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Daawadayaal, hodheelka wuxuu leeyahay laba wajahadood. Wajahadi waxa weeyaan waxay naga soo eegeysaa dhanka koonfur ayay ujeedaa, wajahadna waxa weeyaan dhanka waqooyi ayay ujeedaa. Marka waxaa laga soo leexdaa wadada airportka. Markaad soo raacdid, aad xoogaa soo yaro socotid, aad soo dhaaftid dhakhtarka internationalka, ayaad dhanka bidix u leexanaysaa, korka ayaad kaga imaanaysaa. Buurta Masallaha ayuu saaran yahay oo view aad iyo aad qurux badan ayay leedahay buurtani. Hawo aad iyo aad macno ka dhacaysaa, maasha Allah. Waxa weeyaan runtii waa maalgelin cajiiba iyo mid ka mid ah hoteelada ugu casrisan oo geyga Soomaalida laga hirgeliyey. Waxaa jira hotel kaloo isna Safari Hotel la dhaho, Boorama laga dhisay. Walow hotelka aanan booqan, laakiin intaan hodheel kale aan tegayey Somaliland gudaheeda, waa hoteelka ugu casrisanaa uguna quruxda badnaa. Aniga ayaa mid aqraya, maasha Allah. Qof kasta oo yimaadaana middaa uu qiraya indhihiisa ayuu ku arkaya. Hodheelkan aad iyo aad baa loo dhireeyey, loo qurxiyey. Wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan ayuu leeyahay, walow aana adeegyadiisa aana wada egeegin, laakiin waxaa ka mid a jimicsiga ka mid a qolaalkii hurdada oo waxa weeyaan 114 qol ka kooban sidaan filayo, sida laga sheegay sida ahayd baan filayaa ayuu leeyahay. Masaajidka waa ku yaala. Wuxuu leeyahay dhammaan qaybihi cuntooyinka kala duwanaa ayuu leeyahay. Waa hotel five star ayaan odhan karnaa. Bal markaa hotelkani muxuu kaga duwan yahay hoteelada kale ee uu five star ku noqday? Bal su-aasha qof galay oo waxa weeyaan hotelkan dhinac walba qiimeeyay hadduu jiro, commentiga hanalaga soo wadaago. Xaflad ayaa ka socota oo jaamku aad iyo aad buu fara badan yahay, dadkuna aad iyo aad bay mashquulsan yihiin, oo waxa weeyaan nomay suuragelin aan dadka wareysano oo aan si fiican hoteelkan aanu warbixintiisa dhinac walba aanu ka eegno. Laakiin intaanu ka aragnay, hadday noqoto dhanka cuntada, halkan imkaan soo galay waa meesha falaxalka iyo xamaamka isku yaalla. Aad iyo aad u qurux badan yihiin. Cunto yaro kooban ayaan usoo fadhiistaan, doonaya cunto yaro kooban inaan cuno oo aan ku nasto. Maasha Allah, bismillaah, Ilaahay aan noo calfo. Daawadayaal, saad hoteelka aragtaan waa hoteel aada u shidan, aad iyo aadna qurux badan. Waxaan ka dhaho garan maayo, laakiin waxaa loogu talagalay dadka ladan ee qadeeya ayaa loogu talagalay hoteelkan inay wax ka cunaan oo ay degaan. Haddaad miskiin tahay, ha ku soo lugoyn. Intaasna way ka kaftan. Lacag baa lacag dhashaa layidhi. Marka waxa weeyaan hoteelkan lacag badan baa gashay, maasha Allah. Marka waxa weeyaan waa dareemi karaysaa hoteelkan inuu qiimihiisu yahay qiimo fiican inuu yahay, walow aanan dhaliilayn, laakiin lacagtiisana wuu qalmaa. Hoteelkan aad iyo aad baa loo dhireeyey, loo qurxiyey, dhir kala duwan baa lagu beeray. Waxa weye cimilo aad iyo aad macaan oo ka dhacaysaa. Galabtii oo kale halkan haddaad timaado, aad jawigaaga ku qaadato, aad ku casariyeyso, hawo aad iyo aad macaan oo fresh ayaad ka helaysaa. Aniga iyo asxaabta ayaa sawira halkan iskaga qaadnay, waxa weeyaan jawi fiican ku qaadanay, maasha Allah. Intaa kabacdi xafladda waxaa imaanaya oo kasoo qeyb gelaya, sida noola sheegay, madaxweynaha iyo wufuud kala duwan oo dalalka jaarka ka yimi ayaa xafladda imaanaya. Wadaag Bank oo waxa weeyaan ka yimi dalalka Jabuuti iyo Itoobiya iyo asxaabta kala duwan ee dalka iyo madaxweynaha ayaa xadhigga ka jaraya oo maanta imaanaya. Iminka hoolka xafladdu ka dhacaysay ayaan gudaha usoo galay. Aad baa loo soo camiray. Madaxweynehna mar dhow ayuu soo gelaya. Haddaba waxaan doonayaa intaan madaxweynuhu soo gelin inaan hal iyo laba in la wadaago fursadaha uu bangigani inoo hayo. Horta bangigani waa bangi investment bank, waana bangi.
Ka mid ah bunuugta cusub ee waxaweyaan waddanka Somaliland laga leeyahay ee waxaweyaan dad muwaadiniin ay aasaaseen. Qof kasta oo reer Somaliland ah iyo Soomaalida kaleba share bay ka iibsan karayaan. Qofka keliya waxaa looga baahan yahay aqoonsi ayaa looga baahan yahay iyo inuu sharekiisa iibsado. Haddaba wax shuruuda oo adag lagugu xiri maayo inaad noqoto shareholder. Qaabka aad shareska bangiga u helayso: haddaad bangigan sharekiisa aad danaynayso, online baad ka helaysaa. Sidoo kale waxa weeyaan xafiisyada bangiga oo suuqa hoose ka furan ayaad imaan karaysaa, sida Burjo Omar ayaad imaan karaysaa, dabaqa lixaad.
Dhammaan dadka sharafta badan ee ka soo qayb galay munaasibadan aynu ku daahfurayno Bangiga Wadaag, waynu salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan marka hore bogaadinayaa maalgashadayaasha ama asaasayaasha.
Mudan madaxweyne, bangiga aada maanta dah furayso sharaf weyn noo ah, calaamad iyo fariinna diraysa mowqifka aad ka taagan tahay inay ummaddaada wax wada qabsato ee u ahayd halkudhigii xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad. Waxa weeyaan bangi ay bulshadu wada yeelanayaan, kuwa danyarta ah iyo kuwa ganacsatadaana u wada furan, maanta laga bilaabana u furan yahay inay sheerkiisa qaataan. Bangigaasi wuxuu xoogga saari doonaa sektarada aan sheegnay. Wuxuu ka qayb qaadan doonaa xallinta laba mushkiladood oo asaasi ah. Kow, faqriga yarayntiisa ilaa aynu saboolnimada ka baxno, insha Allahu tacaala. Qanaacada aanu qabnaa waxa weeye inaynu ka bixi karno xaaladda dhaqaale ku sugannahay. Qodobka labaad, in bulshadeennu ay wax wada yeeshaan, walaaloobaan, qabyaaladda laga baxo, qoqobka laga baxo.
Daawadayaal, muuqaalkii quruxda badnaa idinka soo duubeynay Sarafar Hotel iyo bangiga Wadaag Bank oo waxa weeyaan xaflad ku dhiganayay daahfura, intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa.